Warmurtiyeedkan magacaabista oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Mareykanka, Ibraahim Aadan Qoobey Ibraahim Dheer, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Eryal, ayaa waxa uu ku yidhi: maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2020, waxaan go'aamiyey inaan u magacaabo Khadra Jaamac Cismaan guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka, Safiya Nuur Haybe guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee Mareykanka, iyo Ruqiyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo iyana guddoomiyuhu magacaabay xogayaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku magacaabay inay Seynab Warsame Diiriya noqoto xidhiidhyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee dalkaasi, iyo Sahre Yuusuf Nuur oo iyadana loo magacaabay xogayaha dhaqaalaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka, halka Roode Cawil Axmed iyana guddoomiyuhu magacaabay xogayaha abaabulka garabka haweenka ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku yidhi: marwooyin, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku garab galo gudashada xilalkaasi maanta xisbigu idiin magacaabay, iyo inaad dadaal iyo firfircooni wax ku ool aad ku soo kordhisaan xisbiga Wadani guud ahaan, gaar ahaan laanta xisbiga ee dalka Mareykanka iyo garabka haweenka ee xisbigaasi, idinkoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo xirfadihiina iyo kartida idin gaarka ah. Waxaana warmurtiyeedkaasi ku saxanaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka Ibraahim Aadan Qoobey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.